Maayarka magaalada Baligubadle, xarunta gobolka Hawd, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine ayaa maanta deeq biyo oo dhan 9 booyadood oo biyaha waxa uu gaadhsiiyey deegaanka Qalax oo abaaro adag ay ka jiraan. Maayarka magaalada Baligubadle uu helinayaan xubno ka tirsan guddida abaaraha ayaa deeqdan biyo ah waxay ku wareejiyeen guddoomiyaha Qalax. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarka Baligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, waxaana uu ka warramay deeqdan biyaha ah ay soo gaadhsiiyeen dadka ku dhaqan xaafadda Qalax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu nimid magaalada ama barakaca Qalax. Waxaa jirtay in barakacan laga soo raray magaalada Hargeysa, gaar ahaan Birjeex laga soo raray baa jirtay. Waxa weeyaan halka laga soo raray waa Birjeex, halka la soo dejiyeyna waxa weeyaan gobolka Hawd. Waxa weeyaan dadkani maanta uma baahna in lagu loolamo, waxay u baahan yihiin dadkani cid kasta oo wax u qabanaysa in la soo dhoweeyo. Waxaan maqlayay maalin dhaweyto in la yidhi wixii mashaariiceen idiin fulin lahayn Hawd baa idin haysta. War dadkan marka horeba Hargeysa laga soo raray, ha laga soo raray, halka la soo dejiyeyna waa dhulkii Hawd ama xadkii Hawd baa la soo dejiyey. Dadkii markii horeba soo raray Hargeysay ahaayeen ama maamulka Hargeysay ahaayeen. Dadkan inay ku eegaan ma aha maadaamay soo rareen inay yidhahdaan cid baa idin haysata maahae, waxay u qabanayaan inay u qabtaan baa wanaagsan. Maamul haddaynu nahayna, ama gobolka Hawd ha noqoto, degmada Baligubadle ha noqoto, ama degmada Maroodijeex ha noqotee, dadkan maamul baynuna waajib baa inaga saaran. Hadday tahay degmada Hargeysa, maayirka degmada Hargeysa, iyo haddaan annaga nahay iyo hadday dowladda dhexa tahayba, dadkani waa dad lasoo raro barakaca in deg deg loola soo gaadho. Hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahay baa wanaagsan. Mahase in loolana geliyo, wixii loo qaban karna in loola qabtaa wanaagsan. Annagu dhanka iyaga diyaar baanu nahay wax kastoo aanu qaban karna ama awoodaydu ay tahay.
Maarta hawsheedu ay ka mid tahay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha deegaanka Qalax, Cabdilaahi Cali Jaamac, isuusna nooga guddoomo sagaalka booyada biyaha.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Cali Jaamac oo ah guddoomiyaha xaafadda Qalax oo deeqdan biyaha kala wareegay maayarka magaalada Baligubadle, xarunta gobolka Hawd.
Jooga qoladii maamulkii iyo maayarkii gobolka Hawd. Maanta waxay noo sidaan deeq bay noo sidaan, deeq biyaah, waananu ka guddoonnay. Annagu waxaanu nahay barakac.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ku dhaqan xaafadda Qalax, waxaanay u mahad celiyeen maayarka degmada Baligubadle oo ay ku tilmaameen mas-uul ka soo jawaabay baaqii cabashada ahaa ee hore u direen ee ku saabsanaa abaaraha adag ee ka jira degmadaasi.
Golaha deegaanka gobolka Hawd oo hogaaminaya maayirku oo gartay deeq biyaa oo 9 booyadooda xaafadan inay u keenaan xilli hadii lagu jiro runtii oo aad iyo aad biyaha loogu baahnaa. Runtii maayir aad u soo ifaya weeye. Qolada reer Berberi waxay ammaantaa had iyo jeeraale ninka la yidhaahdo ciddin bay ammaahda ayay ammaanaan. Ninkani waa ciddinka Hawd. Insha Allahu tacaala weliba inuu baradheereeyo ayaannu rajaynaynaa. Waxaannu leenahay maayirka hiil iyo hoobaha lala shaqeeyo, hiil iyo hoobaha lala shaqeeyo. Annagu waxaannu nahay dad barakaca, waxaannu u baahan nahay cid alla kasta oo na kaalmaynaysa.
Soomaaliduna waxay tidhahdaa iminka tooka bitooka. Annagu ilaa la kala xadeeyo Somaliland iyo caasimadda kale waxaannu nahay gobolka Hawd. Beenayna been, runayna run. Annaga kaa baktiga iyagoo bakti la soo daadiyo qalax la keenay baanu hayn, kaa baktiga iyaga biyaa keenay baanu gobolkiisa nahay.
Maanta gobolka Hawd wuxuuna soo gaadhsiiyey 9 booyadoo biyaah. Maamul ahaan iyo gud ahaan iyo xaafad ahaan aad baan uga guddoonnay. Maayirka wuu ka mahad celinaynaa iyo ciddii kala soo shaqaysayba. Cid kastoo barakaca wax u qabanaysa gacmo furan baan ugu soo dhawaynaynaa.
Waxa weeyaan anagu gobolka iyo Hargeysa iyo calaydhka ka yimaada ee annaga wax noo sida, haddii aanu nahay dadka barakaca Qalax degan, waanu ka guddoomaynaa, sacabkana waanu u garaacayna, waanu u tumaynaa, walaalahaya waanu u baahana. Ku soo dhowaada, gacmo furan baanu leenahay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.